Wufuud ka kala socota wadamada Jabuuti iyo dalka Etoobiya iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed qaar ka tirsan iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ruugcaddaa ah ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garoowe, halkaasi oo ay kaga qayb galayaan caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha cusub ee Puntland dhowaan loo doortay. Jaamac Dabaraani oo Garoowe jooga ayaa faahfaahinaya.
Garowe ayaa martigelisay wafdiyo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee Soomaaliya iyo qaar ka mida wadamada dariska ah. Garoonka diyaaradaha ee Garowe waxa uu noqday mid mashquul badan oo ay kasoo degayaan wafuud ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxda Puntland ee cusub. Madaxda Puntland oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa halkan kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed. Wafdida ka socotay Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay weheliyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, siyaasi Cabdiraxmaan Baadiyow iyo siyaasiyiin kale ayaa soo dhoweyntoodu ahayd mid aan loo kala harin. Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa salaan ka qaatay ciidamada Bambeyda, halkaasi oo sidoo kale labada madaxweyne ay si wadajira u salaameen dadweynihii soo dhoweeyey oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad, odayaal dhaqameed iyo dadweyne kale. Iyadoon loo soo kala tegin ayaa diyaarad kale soo cagadhigatay garoonka, waxaana kasoo degay wafdi ka socday dalka Jabuuti oo hogaaminayo wasiirka diinta iyo waqaafta ee Jabuuti Aadan Xasan Aadan, waxaana la socday taliyaha guud ee amniga ee dalka Jabuuti Xasan Siciid, safiirka Soomaaliya ee Jabuuti Dayib Dubad iyo xogayaha guud ee madaxtooyada Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Cami ayaa soo dhoweeyey wafdiga Jabuuti ka timid ee uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo waqaafta, waxaana sidoo kale wafdidan iyo madaxda Puntland ay si wadajira u salaameen dadweynihii soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si wadajira weriyaasha kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Puntland, waxaana madaxweyne Gaas soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo Axmed Madoobe.
Baarlamaanka inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo nagala soo qeyb galay xafladda caleemasaarka ee berito, isaga iyo wafdigiisa nooga yimid magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, farxad weyn bay noo tahay. Waa la socotaana, Jubbaland iyo Puntland waa mataano weeye. Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Aada ayaanu runtii ugu farxaynaa inay noo yimaadaan, nagala soo qeyb qaataan xafladda iyo isbedelka dimuqraatiga ee ka dhacay Puntland.
Dhinaciisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa uga mahad celiyey reer Puntland soo dhoweyntii taariikhiga ahayd ee u sameeyeen, isagoo ku tilmaamay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin laba maamul oo isdhalay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqatan sida walaalnimada leh, ehelnimada leh ee maanta shacabka reer Puntland oo hogaaminaya madaxweynahooda, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha kale ee baarlamaanka iyo ururada bulshada, shacabka iyo ururada bulshada, hooyooyinka, waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ay guud ahaan noogu soo dhoweeyeen magaalada Garowe. Aad baan xaq ahaan uga mahad celinayaa. Wax badan baana shucuuraya iyadoo aan maran xilligii iigu dambeysay hore ay ahayd xilligii aan kasoo qayb galnay aaskii boqorka. Haddana mar kasta imaatinkanagu wuxuu noo sii siyaadinayaa xiiso iyo qiimo iyo kalgacayl hor leh. Aad baan ugu faraxsannahay, waanan idinka mahad celinaynaa. Saan saan baa lagu gudaa baa layidhi. Hadda waxaan anagu ka nimid caleemasaarkii maamulkii Jubbaland oo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ay noo yimaadeen. Waan isdaba soconay, annaguna waan kasoo daba baxnay. Waxaan isleeyahay xaqiiq ahaan uma baahna sheeko dheer in laga sheego Puntland iyo Jubbaland waxay yihiin. Waxaan uga faa'iideysanayaa inaan u mahad celiyo marka hore madaxweynihii xilka ugu horreeyey, madaxweyne Cabdiweli Cabdiraxmaan Faroole, oo aan isleeyahay xaq ahaan wuxuu muujiyey geesinimo, taariikh dheerna wuu soo maray. Midda labaad, waxaan leeyahay Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Sistamkan federaalismka iyo nidaamkan dimuqraadiga hadda Soomaaliya maanta ay ku socoto waxaa hooyo ugu ah Puntland. Marka Jubbaland laga hadlayana waxaa dhashay Puntland baa dhashay. Hadday sii socotana waxaan rajeynayaa inta kale laftirkooda inay dariiqaasun qaadaan. Waa wax ku dayasho mudan weeye.
Waxaa jira wafdiyo kala duwan oo iyana ka kala yimi maamulada Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb, kuwaas oo qayb ka ah madaxda ka qaybgelaysa caleemasaarka madaxda cusub ee Puntland. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdilaahi Cali Maxamed ayaa wariyaasha la hadlay oo Puntland uga mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey.
Waa ka mahad celinaynaa sida noola soo dhoweeyey. Waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno farxadda caleemasaarka, waan ugu hambalyayno shacabka Puntland inay guul gaareen, ay doorashadii guul ka gaareen. Laakiin ma aha in loo fadhiyo doorashadii baan guul ka gaarnay. Waxaan oga fadhinaa guulo badan oo badan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaa u bilowday iftiin yar, taasna in looga faa'iideeyo meel walba ay joogaan. Waa mahadsantihiin.
Wafdi heer wasiira ah oo ka socda maamulka Galmudug ayaa iyana ku sugan Garowe, waxaana xubno ka tirsan wafdidaasi oo warbaahinta la hadla ay ka mahad celiyeen soo dhoweyntii loo sameeyey. Dhinaca kale, waxaa goor dambe iyana Garowe soo gaaray wafdi ka socda maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyana heer wasiira ah. Inta aan xog helayo, waxaa la sugayaa madax kala duwan oo beesha caalamka iyo wadamada deriska ka socda, kuwaasi oo la filayo inay soo gaaraan Garowe ka hor intaysan bilaaban xafladda caleemasaarku. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.